Jawaasiistii siday Muniir iyo xaaladiisa usoo baadhayeen, waxay ogaadeen in la dhahdo Yuusuf oo ganacsadaa oo xilligaa ganacsigiisa uu kasii dhammaanayo, lacag fiican iyo waxba aan haysan, laakiin ganacsado weyn ahaan jiray oo Yuhuudi Ciraaqiya ah, inay saaxiib yihiin. Waxaa la yidhi waa hagaag, marka waa arrin wanaagsan. Yuusuf lacag ha la siiyo, ha lagu yidhaahdo ninkan Muniir noloshiisa oo tafaftiran, adaa saaxiibkii ah, nala wadaagoo nooga sheeke. Ninka la dhahdo marka Yuusuf ee Muniir saaxiibkii wuxuu ka sheekeeyey ninka la dhahdo Muniir iyo xaaladiisa, xaaladuu kusoo koray, xaafaday deganaan jireen, isagoo duuliye markuu noqday reerkooda dhaqaalihiisu inuu isbedelay, qofka keliya ee faamilkiisa dhan ay ku tiirsan yihiin inuu isaga yahay, aabihii inuu gooni u biilo iyo hooyadii iyo caruurtooda iyo xaaskiisa, Karakuuk meel la dhahay inuu ka shaqeeyo, saa'id inuu meesha u necab yahay, mar walba bedel inuu codsado, markasta in bedelka laga diido, waxaasoo dhan baa lasoo ogaaday. Sidoo kale waxaa lasoo ogaaday dadka marka ay fasaxa helaan wareega ee meelaha lagu caweeye aaday, gabdhaha iyo waxyaalahaas jecel inuu yahayna way soo ogaadeen. Waa siday rabeenoo si lagu daray. Dee war waxa u yimid dee ay ku farxeen, qof xaalad fakriga kusoo koray oo ilaa hadda xaaladiisa dhaqaale ayna deganayn, sababtoo lacag wuu qaataa, laakiin lacagta uu qaato dee hooyadii, aabihii, caruurtooda, xaaskiisa u kala qaybinaya. Marmarka qaar xataa wuxuu yidhi Yuusufku ilan waa saaxiibkoo si fiican buu u ogyahay, deymaa lagu yeeshaaba. Marmarka qaar isagoo deymo in lagu leeyahay ka cabanayaan arkaayo, deymaha xataa marmarka qaar lagu yeeshaa. Fasax markuu helana wuxuu jecel yahay inuu soo wareego, u dalxiiso, meelaha lagu caweeyo aado, lacagtiisa gabdho ku dhameeyo, waxaasuu jecel yahay laftirkiisa oo lacagta dhinacbuu isaguna si saa'ida uga cunaa. Waxaa la yidhi marka calbaarid almustariix de waxaa noo yimidayba warkaan rabnayoo qabow, nimankii kale iyo wixii la isku daalinayo dhan waxaa la yidhi looma baahna, ninkan xoogga saarayna saan ninkan kusoo tashkiilin lahayn, kaga dhaadhicin lahayn inuu soo baxsado MiG 21 noo keeno. Waxaa bilowday markaa ninkii ahaa Yuusuf ee joogay Ciraaq ee ganacsadaha ahaa iyo sirdoonkii joogay Ciraaq inay si toosa isugu xidhmaan, iyagoo mar walba dee ka wada sheekaysanaya, ka wada hadlaya ninkan la idhaahdo Muniir iyo xaaladihiisa. Ninkii Yuusuf ahaabaa waxaa lagu yidhi lacag baan ku siinaynaa, waxaan kaa doonaynaa inaad iska dhigtid sida inaad sikadiisa lacag ku yeelatay oo kale, oo dhaqaalahaagii hoos usii dhacayay uu aad waayahan dambe uu kor ugu soo kacayo. Dhaqaalo fara badan baa Yuusufkii la siiyey, ganacsigiisii wixii oo dhan buu kor usoo qaaday. Waxaa lagu yidhi mar allaale markaad aragtid Yuusuf, marka Baqdaad buu joogaa, markaad aragtid Muniiro fasax soo qaatay oo Baqdaad imanaya, martiqaad gurigaaga ku martiqaad, makhaayadgii lacagta makhaayadda ka bixi, barfuuno qaaliya sii, dhar usoo iibi, saacad usoo hadiyaday. Ninka waxaa la yidhi soo jiido, ha yaaba ninku marka ha ku yidhaahdo dhaqaalahaagu waa kii sii burburaya, lacagta intan leeg xageed ka keentay? Wuu weydiiyey. Marka markuu arkay ninkii saaxiibka lacagtu ka dadaadanaysa, dee hotel hebel baan tegaynaa, kaale inaad ii casuumantahay hoteelka.